Raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Caawa oo Isniina, bishu 20 tahay, waxaa halkan isugu yimi guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada iyo ganacsatada, khaasatan ka ganacsata raashinka, iyo howlwadeennada wasaaradda beeraha. Ujeeddadu waxay ahayd in la iska wareysto xaaladda cuntada iyo ascaarta kacaysa maanta. Waxaa la isku baraarujiyey in waddankeennu hodan ku yahay xagga beeraha amba dhulka la beeran karo oo ilaa 1.7 milyan hektar ay jirto la beeran karo waddankeenna dhinac walbaba, hadday noqoto xagga Wajaale, xagga xeebaha, xagga bariga, xagga galbeedka. Waxaa markaa la isku dhiirigeliyey inay ganacsatadu ay ku dadaalaan sidii ay halkay ka keeni lahayn cuntada dibadda wixii ka suurtagala cuntada u beeran lahaayeen oo u maalgashan lahaayeen. Waxaa kaloo laysa soo hadal qaaday inaynu u baahan nahay inaynu dhiiri gelinno inaynu cunno wixii dalkeenna ka soo baxa, isla markaas inaynu dhowro waxaynu cunayno oo aynu yarayno wixii naga khasaara ee la daadiyo, maadaama diintuba saas ayna farayso. Waxaa kaloo la isla gartay in kabka iyo taageerada iminkaba dowladdu ay siiso, cashuur dhaaf badan bay siiso runtii waxyaabaha loo isticmaalo, loo adeegsado beeraha, inay halkaa ay ka sii waddo iyada laftigeedu. Waxaa la isla gartay in la joogteeyo shirarkan iyo wacyigelinta dadka lagu wacyigelinayo, hadday noqoto waxaynu la soo baxno aynu cunno iyo hadday noqoto inaynu wax beerannaba, si aynu uga maaranno in aynu gallo marxalad cid waliba ay waxeeda ma taqaannaa ay ilaashato oo iibka ma taqaannaa uu yaraado cuntadu, inana aynu ku soo dhacno markaa meel aynan runtii cunto aynan haysanin. Kaydka laftigiisa sidii loo kordhin lahaa waa laga wada hadlay. Marka runtii wuxuu ahaa shir aad u wanaagsan oo wax ku oola oo loo baahan yahay in la joogteeyo. Cunto la'aani ma jirto, laakiin waynu u baahan nahay inaynu ka gaashaamanno, waxaan idhahdaa sidii aynu iskeen dee wax ula soo bixi lahayn inaku si aynu isugu fillaan lahayn. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.